Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaqadii ka joojisay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kadib war qoraal ah uu soo saaray maalintii shalay, kaasoo kaga hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay caddeyso qaabkii loo soo xiray Mukhtaar Roobow Abu Mansuur. Haatan waxaa istuudiyaha igula sugan garyaqaan Xuseen Cabdi Malab oo markaasi bara ka ah kuliyad ku taala magaalada London ee dalka UK. Garyaqaan, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Sharciga caalamiga muxuu ka qabaa tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka ee shaqada uga joojisay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sharciga caalamiga ah marka la eega qodobka 9aad oo Vienna Convention on Diplomatic Relations oo wadamada caalamka ay ku shireen, ayagoo oo markaan ka hadlaya arrimaha xadgudubka ka imaan kara dadka diblomaasiyada wadamada imaanaya sida loola tacaali lahaa, ayaa qodobka 9aad wuxuu fasaxayaa wadanka haddii uu ka shakisan yahay shaksi oo diblomaasiya wadan shaqo u imaaday, haddii xadgudub uu sameeyey ama shaki uu imaado, qodobka 9aad ayaa la isku raacay in dowladdaas ay ayadoon faahfaahin bixinin oona sheegin sababta u burinaysa ay loo fasaxay qofkaas in si degdega waddanka ay uga saarta, ayadoo ku dhawaaqaysa waxa loo yaqaano persona non grata, qof aan mar damba wadanka in loo ogolaanay inuu sii joogo, si degdegna uga baxa. Soo wartama marka qodobka 9aad oo article 9 oo Vienna Conventions on Diplomatic Relations ayaa u fasaxay dowlad walba way samayn kartaa haddii ay ayada aragta danaheeda qaas, danaheeda guud iyo dastuurkeeda hadda meel looga dhaca. Waxa waye wadan walba waa u fasaxan yihiin, caalamka ayaana ku shiri oo isu fasaxay waxyaalaha inay dhacaan.
Ma jiraan dowlado kale oo tallaabada noocan oo kale hore u qaaday?
Walaal, dowlado badan ayaa sameeyey. Ugu yaraan 60 jeer ay caalamka ka dhacday in nin siyaasi ah ama diblomaasi ah oo wadan imaaday in dowladdii markay u bogi waysa ay si degdega ugu dhawaaqdo persona non grata, calaashaan wadankan lagaama jeclo ama lagaama rabo waay, wadankan ka dhex baxa. Soo warta ma ay ku dhawaaqday. Wadanka ugu dambeeyey wuxuu ahaa safiirka Canada u fadhiyey Sacuudiga, markuu dad mudaharaad sameeyeen uu ka hadlay, u dhahay mudaharaadaas dadkaas waxyaalo noocaas uu ku hadlay. Sacuudiga dowladda ayaa ku tiri Denis Harok loo yaqaana, maxayna ahayd taarikh 5 bishii sideedaad 2016, sanadka hadda dhammaaday, oo isagana lagu dhawaaqay sida Soomaaliya ugu dhawaaqday inuu Soomaaliya ka baxa Sacuudiga. Wadanka safiirka oo u fadhiya Venezuela, Todd Robinson nin loo yaqaana, taarikh 22 bishii shanaad sanadkii tagay ayaa laga Venezuela loo qabtay in mataqaana lagu dhawaaqay qodobka Soomaaliya ku dhawaaqday persona non grata inuu ka baxa. Sababta ma ugu yaraan 60 wadan ama 60 jeer ayaa saan marka laga soo bilaabo 1932, 1932 ilaa ay maanta, 60 jeer ayaa lagu dhawaaqay qodobkan. Sababta ma wadan walba markuu dareemo interestkiisa qaas ama jiritaanka wadankaas ama madax banaanida wadankaas ama dastuurkii in meel loogu dhaca, ayadoon cidna u abiyeelin ayaa qodobkan lagu dhawaaqaa. Wax caadi ah waa caalam ka dhaca.
Saameyn intee leeg ayaa ka dhalan karta khilaafkan soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay?
Horta waa arrin oo United Nationka nafteeda ay meel dhigtay oo qodob wadanka u fasaxay in ay ku dhawaaqi karto qofka haysan rabin inuu ay wadanka in looga bax. Waa wax caalamku u ogol yahay, United Nationkana ay qodobay ka soo saartay. So wadan hadduu ku dhawaaqa wax la yaab ah ma aha. United Nationkana wax oo dhib ah oo Soomaaliya ama United Nationka dhexdooda ka imaan doono ama kuwa deeqa Soomaaliya deeqa siiya, waxyaalahan waxba uma dhimaya, sababta nidaamkan kale protocol oo mataqaanaa United Nationka Soomaaliya inay taakulayaan nidaama ka yaala. Qodobkan waa qodob Soomaaliya xaq ay u leedahay inay ku dhawaaqi karto. Markaan wax isku dhac ah oo meesha ka imaanaya ma jirto, waxyaalaha caalam ka dhaca. In fact sida ay sharciga saameyn ay u yeelan karto ma laha.
Saameyn ma yeelan karta ayaa leedahay?
Sababta ma dowladda xaq ay samaysay maadaama ay iyada difaacaysa jiritaanka soomaalinimada iyo dastuurka Soomaaliya iyo madax banaanida. Marka cidna ma kala tashanaysa, sababta madaxweynaha muxuu madaxweyne u yahay Soomaaliya, dowladdu maxay dowlad u tahay? Shacabkii iyo jiritaanka Soomaalida Soomaaliya. Haddii marka qodobkaas UN taba ay u fasaxday, ayna qof shakhsi ay ka shakiyeen, ayna dhaheen waddanka nooga bax, sababta ma wax oo dhibaato ah oo caalamka u arki kara ma laha. Sababta waxyaalahana waxa mar kasta waxaa jirta wax loo yaqaano tit for tat. Markii waddan ku dhawaaqa fulaan ha iga baxa, wadankii uu ka yimaaday ama dadkii taageersan qofkaas badanaa waxay sameynayaan laablakac. Sababta wadan laablakac sameynaya waa jiraan, laakiin dowladaha badanaa waa isu soo dhawaadaan markay waxyaalahan ay sameeyaan, haddana dibaa looga heshiiyaa.
Waa hagaag. Ma kuu muuqataa in madax banaanida Soomaaliya ay weli shaki ku jirto?
Runtii markii caalamka Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre markay burburtay ilaa iyo maanta, yani waxyaalihii Soomaaliya ka dhacay iyo dowladihii Soomaaliya soo caawiyey iyo shakhsiyaashii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya ay si cad ugu shakisanayeen inay Soomaaliya shucaca ka wadaan ama ay isku dir ka wadaan ama Soomaaliya waddanka ka degaynin dowladaha dad ay soo direen. Sababta ma ilaa maanta qof oo dowlad oo maanta Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay si cad ay u tiri qofkaas hana faragelin, sababta ma maanta ayay bilaabatay. Sababta ma taas waxay caddaynaysaa Soomaaliya waddanka waa inuu awood leeyahay. Tusaale haddaan ku sii, baasboorada Soomaaliya caalamka ma shaqaynayaan. Jaamacadaha Soomaaliya markuu qof ka dhameeyey markuu caalamka aado lama aqoonsana. Marka wadanka waa in caalamka wadan inuu jiro wax lagu fahmaya inuu awood leeyahay, uu haddii uu wax u bogin uu caadi afka u furan kara, uu dhahi kara fulaan waddankayga iga bax. Waxyaalaha dowladaha ay lagu aqoonsada ay xoog ku yeeshaan ay ka mid yihiin persona non grata. Wadamada isticmaala wadamo oo awood leh waa wadamo maxaa la dhahaa oo xaqooda soo dhacsanaya waa sababta shaksi ayaa waddan afgebin kara, shaksi ayaa waddanka dhib u keen kara. Marka adiga haddaadan iska qaban karin oon caalamkana kuu ogol yahay qodobka inaad isticmaashid, maxaa kuu diiday inaad ku dhawaaqdid? Maanta ayay Soomaaliya meel fiican marahaysaa. Maanta ay Soomaaliya madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama baarlamaanka ama shacabka ama aqoon-yahanada Soomaaliya ay awood yeelanayaan markii caalamka uu Soomaaliya u arka in qodobada noocan ay ku dhawaaqi karaan.
Aad baad u mahadsan tahay, garyaqaan.
Waa mahadsantaa walaashay.
Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Xuseen Cabdi Malab oo markaasi nagala qaybgalayay falanqeynta warka.